Waxaa muhiima in waxana lagu eedeeyay aanu ka jawaabnay intaana si aanu dadka shisheeya la tilmaamay inaanu u shaqaynayno. Annagu shisheeye uma shaqayno. Shisheeye waxaa u shaqeeya kuwa boorsada lacagta ah loogu keena. 3.5 milyan baa madaxtooyada la keenaa oo aan budgetka Soomaaliya gelin oo bangi iyo meel toona ay nagu dhicin, oo lagu maamulo oo lagu xarqaladeeyo maamul goboleedada, oo lacag siyaasadaysan oo kolba dadkii muraadka laga leeyahay lagu qaybiya. Marka haddii ay cidi shisheeye u shaqaynaysa, waxaa shisheeye u shaqaynaysa madaxtooyada heshiisyo shisheeye u adeegaya soo gelaysa madaxtooyada, lacag shisheeye lagu maamulaya ee qaadanaysa. Taasaa shisheeye u shaqaysa, anagu ma shaqeyno. Walaalkay wuxuu sidoo kale tilmaamay Islamic State in laga dhigayo labada gobol ee uu sheegayo. Horta Islamic State dalkoo dhan baaba ahba. Dastuurkiisa waxaa ku qoran anagu islaamnimada waanu ku faanaynaa, waa diinteedii, waanu difaacaynaa, gaalaanu ka difaacaynaa, cid kasta oo nagu soo weerartaanu ka difaacaynaa, ciddii diinteeda iyo nagula saaxiibaysana waa la saaxiibaynaa. Marka diinta islaamka annaga ceeb naguma aha difaaceeda iyo dhimashadeeda iyo inaanu golayaasha adduunka iyo kuwa halkan baanu ka sheegno. Dastuurkeenana waxaa ku qoran diinta islaamka inay tahay sharciga dalka ugu sarreeya. Marka saaxiibkii hadduu ceebsanayo diinta islaamka, waa mid isaga u yaalla wey. Waxaa kaloo uu soo hadal qaaday arrinta maxaa la yidhahdaa, musuqa. Horta musuqa uu ku eedeynaya, horta dowladdii hore aanu kama tirsanayn. Qarankan Soomaaliyeedna waxaanu yimi inaanu adeego. Waxbarasho igu filanoo meelaha kale aan kaga shaqaystana waan leeyahay, mushaharan kaan hadda ku qaato mid ka badan aan ku qaadan karo. Laakiin ta musuqa, horta wasiir buu ka ahaa, wasiirkii waxbarashadu ka ahaa, wasiirkii ma waxbarashada kama, wuxuu ka ahaa arrimaha gudaha. Isaga laftiisana saxaafaddu ay ogto ku eedeysan musuq, ku eedeysnaa oo raashin dibadda laga keenay iyo maxaa la yidhahdaa wax ummadda Soomaaliyeed masaakiinta ah loo waday inuu iibsaday. Horta isagaa ku eedeysnaa, taana isagaa ka jawaabi doona. Saaxiibkayna haddii uu ku eedeysay, anigu isaga ma u gargaarayo. Hadduu musuq ku eedeysay, isagaa ka jawaabi doona. Saddexda nooce uu sheegay ee siyaasiyiintu u qaybsan yihiin, annaga siyaasiyiinta Soomaaliyeed saa noolama qaybsama. Kuwaanu hadda ka soo jeednaa xataa sidaa uu hadda sheegayo uma aragno oo uma dhaleecaynayno. Waxaan u aragnaa siyaasiyiin aanu fikirka ku kala duwannahay, danaha qaranka Soomaaliyeed iyagu si ay u arkaan dantii qaranka uga shaqaynaya, annaguna aanu u aragno dantii qaranka inaanay sidaasi ahayn ay dalo naga tuurayso. Marka dadkaa siyaasiyiinta isagu ka mid yahayna ixtiraam baan u haynaa, sidaa uu isagu definitionka uu u saaray u saari mayno.
Markaan u imaado arrimaha dhaqaalaha ee oo ay soo hadal qaadeen saaxiibadeen, horta dee waxaad ogsoon tahay in guddiga maaliyadda golaha shacabka oo dee ah hay'ad dastuuri ah inuu soo saaro warbixin la xiriirta musuqa oo dee runtii aada u koobneed. Saddex kaysoo ka mid ah ayaa waxaa ku muuqatay in lagu lunsaday lacaga gaaraya $42 milyan muddo dee 8 bilood gudahooda. Kama hadlayo maxaa la dhahaa labadii sane ee dowladdaani jirtay, waa 8 bilood gudahood. Waxaa kaloo intaas sii dheer oo aan xogogaal u nahay, detailskeeda iyo cadeymaheedana aan haynaa, $92 milyan oo unaccounted funds inay soo galeen dowladda Soomaaliya oon soo marin systemka dowladda, oo ay kamid tahay lacagii uu sheegayay walaalkay xildhibaan Doctor Cabdifataax oo boorso lagu keenay. Dabcan markaan saas leeyahay, dee waa mas'uuliyadayda qayb ka mid ah aan ku metelo shacabka Soomaaliyeed. Waxaan xogeya ka ahaa guddiga maaliyadda golaha shacabka. Marka xogaal ayaan u nahay wax alaalay wixii dhaqaale dalkan yimaada iyo sida loo maamulay iyo halka ay ku baxeen. Waxaa nasiib darro ah lacagahaas intooda badan in loo isticmaalay burburinta dowlad goboleedyada, haba ugu badnaado maamulka Somaliland. Waxaan haynaa lacaga aad u fara badan oo lagu bixiyey iyo ciddii ka qaaday qasnada dhexe iyo boorsooyinkii kale lagu keenay oo loo adeegsaday dhammaantood, sida dowlad goboleedka maxaa la dhahaa Puntland, Jubbaland, South West iyo Galmudug, Hirshabeel, cid walow dhaqaalaha ugu badan lagu bixiyey Somaliland.
Marka cadaymihii waa la hayaa.
Dabcan dad mas'uuliyiin oo waaweynaan nahay. Inta halkaan ummadda hortooda soo fadhiisato maanaan dhihi lahayn. Haddaad u baahan tahay qaarkood haddaan kula wadaagi karaa, halkaan aan fadhino TV-gan kaala wadaagi karaa. Waxaa soo haray dowladdii hore aan anigu ka mid ka ahaa. Saaxiibkay Bidhaan waxaan rabaa inaan habraaca de horta inuuna la soconaan filaya habraaca uu soo maray arrinkan dayn cafinta ama xiriirkan ama agreementigan lala galo World Bank iyo IMF. Dowladdii hore kamuusan mid ahaan jirin, aad uma garanaya. Waxaa la ii sheegay dhawaanan isbarana saaxiibkii, waa nin khiyaar ah, laakiin waxaa la ii sheegay xilliyadaas inuu maamuli jiray business yar oo kulahaa Maraykanka. Marka waxa wuxuu soo mara process. Waxaa jira wax la yidhahdo SMP.
Phase one-kii dowladdii anugu aan kamid ahaa ama wasaaraddii anugu aan wasiiru dowlaha ka ahaa ayaa dhammaystirtoo soo gabangabaysay. Dowladdan waxay uga timiday, waxay la jaan qaaday phase two. Phase two-gii way ku dhacday dowladdani. Waxaana markhaati u ah cid walbaa arki karta, yacni benchmarkisa ama shuruudaha ku xiran in deynta Soomaaliya laga cafiyo. Wuxuu maraa SMP 1, SMP 2 iyo wax la yidhahda HIPC. Hal waxay aheeday phase two kolka laga baxo ama uu dhammaado in loo gudbo HIPC program, laakiin nasiib darro waa dowladdu waa ku dhacday, shuruudihii way buuxin weyday, waxaa loo gudba phase three. Waxaana hubaa dabcan sida caseska qaarkood oo kale, waddanka Suudaan oo kale wuxuu marayaa phasekii 14aad oo maraya. Saasna waxaa keenay, walow la dhaho caseka Suudaan oo kale siba u yara siyaasadaysan yahay, haddana waxaa la dhahaa shuruudihii ayay ku dhaceen. Marka dowladda Soomaaliya haddii ay kari weydo arrinkan, waa arrin dee ummadda Soomaaliyeed ka dhexeeya, ma lahan muxaafid, ma lahan mucaarad, waa arrin runtii dee masiiri oo loo wada baahan yahay in laga wada shaqeeyo. Laakiin waa la kala leeyahay ama mas-uuliyaddeeda waxaa iskale xukuumadda, gaar ahaan wasaaradda maaliyadda. Cid walbaa garan karta reportkan, reportka ka horreeya soo baxay bishii November isla sanadkan, cid walbaa garan karta yani shuruudihii loo sadgareeyey iyo waxyaabihii ku xirna. Dowladda Soomaaliya way buuxi weyday. Dee uun in shacabka Soomaaliya inta lasoo hor istaago mar walba been loo sheego oo dee waxun khiyaali ah loo sheego waa inteeday leedahay, laakiin factiska waa sidaas. Haddaan ku noqdo arrimaha la xiriira walaalkay uu sheegu dhahay hanti fara badan iyay ka samayn jireen, dabcan waxaan haynaa 54 case oo la xiriirta musuqa, dhowaanna waa soo bandhigi doonaa. Hal marka ummadda Soomaaliyeed maxay fila kartaa haddii saddex case keliyata aan soo bandhignay $42 milyan? Waa lacag aad u tiro badan runtii, oo dee inteeda badanna ahayd canshuurta shacabka Soomaaliyeed laga qaado. Maanan tirin runtii, ama maanan counti garan 92da milyan ee kale ka dheeriga ah ee lacag boorsooyinka lagu keeno. Intaa waxay ku baxday 8 bilood gudahood. Maxaa laga filan karaa yacni muddada la xiriirta haddii labada sano ay ahaan lahayd? Waana haynaa run ahaantii reportkii 54 case oo aynan ku jirin saddexda case ee 42da milyan lagu cunay ayaan haynaa, waana soo bandhigi doonaa dhowaan. Waxayran rabaa inaan ku celiyo walaalkay adigoo raalli ah. Markaan u noqdo xukuumaddii hore, aniga walaalkay waa ka wada mid ahayn. Ribooro qoran oo qoraal ah oo halkan ku jiro aan idinla wadaagi karaa jira. Marka cid allaaliya ciddii la eedeeyey wixii lagu eedeeyey way ku jiraan. Saaxiibkay wasiir Goodax waa ka xumaha inaan sheego, inkastoo dee uunan mashruucu hadda wax ama dooda aan u nimid ayaan ahayn waxa laga hadlayo xukuumaddii hore iyo xukuumaddan isbarbardhigeeda, oo ay tahay ay ahayd sida aad ku bilowdaba mooshinkii lagu soo eedeeyey madaxweynaha. Laakiin dee maadaama uu saaxiibkay arrimahaas wax ka taataabtay, inaan xuso waan ku qasbanah. Waxaa jirta saddex warbixin ama ribood oo saaxiibkay lagu eedeeyey, cid walbaa heli karta. Kow waxaa ka ahaa, dhammaantoodna waxay ahaayeen lunsasho iyo xatooyo xoolo dadweyne. Qoraalkoodii ayaa la hanti dhowrihii kan ka horreeyay oo soo saaray, oo saddex ribood oo kala duwana. Been ka sheegi maayo, goobjoogaan ahaa. Diyaaraddaa laga soo dejiyey maalin asoo dhoofay, aldhaa ma dhoofi kartid, dacwaa kugu furan ilaa xisaabta aad ka xirayso. Ma dhicin, yani waa wasiirka ugu horreeyey oo diyaarad laga soo dejiyo asoo dhoofayo loona soo dejiyo xatooyo xoolo dadweyne. Waxaa intaas sii dheeri hoon hayaa idinlana wadaagi karaa warqada uu qora hanti dhowrahan ka horreeyey. Muxuu ku sheegay? Saddex qofood oo saaxiibkay hadda nagala joogo, ma raba inaan sheege, inaan mas-uuliyad qaran lagu aamini karin. Waa report official ahoo qoran. Sababta uu intaasoo u qorana waxay ahayd uun mas-uuliyad darro uu sameeyey ama ma garanaysaa. Marka saaxiibkay, haddiiba ay jirto cid ku xadgudubtay ama ku dhaaxday xataa xoola dadweyne, hadda caddayn maa lahayaa. Anu wasiiru dowlaha wasaaradda ka ahaa, wasaaradda maaliyadda report cadow ka qoraa jira hanti dhowruhu oo inaynan wax xoolahoo nagu maqan oo Ilaah abuurtaa ila arag ayna jirin. Hadda sidaas sababta loo leeyahay waxay tahay su-aashaan usoo gudba. Marka arrimaha la xidhiidha ku takrifalka dastuuriga uu sameeyey eedeysane mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaa kow ka ah, sida aan sheegnaba, kutumashada dastuurka iyo xeerarka kale dalka u yaal. Waxaa ka mid ah khiyaano qaran, waxaa ka mid ah gudasho la'aan waajibaadkii uu dalkan ka hayay. Markaan usoo daadego marka kutumashada dastuuriga, Soomaalidu waxay dhahdaa mayd waxaa u dambeeyey kan hadda lasii sido. Waxa ugu dambeeyey, cid walba garan karto, guddoomiyihii golaha shacabka oo ah shakhsiga labaad ee dalka. Maanta ayuu ka guuray Villa Soomaaliya dhexdeeda kadib 4 maalmood oo uu ku jiray xisaar ama go'doomin sharci darro ah. Salaaxiyaadka ama immunity-ga ama xasaanada qofka labaad ee dalkan dastuurka dalka ayaa qeexaya. Waxaasoo idil inta meel la iska dhig, bal ummadda Soomaaliya see loogu sheegaya yani qofkii labaad ee dalkan in uu 4 maalmood gurigiisa oo cuno la'aan ahaado, koronto la'aan ahaado, biyo la'aan ahaado, oo xabsi guri ku jira? Yani waa qofkii labaad ee dalkan.
Si khayri dastuuri ah yani, oo dee cid walba ay garan karto, Soomaali walba ay garan karto. Intuu ka xishooday, waxaan kugu xaqiijina askarta la joogta saaka cunaday cuneen ciyaala intay u dheer soo qaateena gidaarka ilaa Hargeysa kasoo taagay, intay gaajo la joogi waayeen dadka. Marka dambe wuxuu ku khasbanaaday, dee waa nin odayha waayeeleh, asuguba adkaysan lahaaye, intay carruurtii iyo ma garanaysaa askartii iyo la joog adkaysan kari waayeen, uu isaga guura meesha. Wuxuu degan yahay meel hotel ahoo dee iska uun ma garanaysaa. Intaas maunan hadlin runtii. Wuxuu muujiyey nabadoonnimo iyo odatinimo iyo ma garanaysaa runtii inuu uu jecel yahay inuu dalkiisa dadkiisa u damqado. Waxaa kaloo intaas kasii dheeri ah, waxaa kow ka ahayd madaxweynuhu yani hay-addii baarlamaankan ee asiga sharciyadda uu madaxweyne ku yahay siisa ayuu intuu soo istaago maalin Ilaahay geli wuxuu si public u aflagaadeeya. Waxaan daawaday saddex mar oo madaxweynuhu aflagaadeynaya baarlamaanka Soomaaliyeed oo leeyahay waa siyaasiyiin ma garanaysaa caraysan, waa siyaasiyiin ma garanaysaa waalan jinni qaba. Waxaa kasii dareed marka laga reebo mar uu la hadlayay caruur yar yar oo ku jirta meel uun uu kala hadlayay caruur yar oo arday ah, inta kale wuxuu jooga dalka dibaddiisa. Mar wuxuu jooga South Sudan, marna wuxuu jooga Kenya. Markuu golihii asiga madaxweynaha ka dhigay uu aflagaadeynaya. Maxay ka dhigan tahay marka madaxweynihii dalka Soomaaliya, odagii dalka Soomaaliya ahaa, inuu heedihiisii dastuuriga ah ku aflagaadeeyo, maxaa la dhahaa, dalka dibaddiisa, weliba soo dal islaameed jooga? Midda koowaad waxay u dhignaan kartaa horta dee inuu yahay caasi waalideyn madaxweynuhu, waayo ciddii adiga ku dhashay ama wax kaa dhigtay dad si cad aad u aflagaadeynayso waa caasi waalideennimo. Tan kalena dee wuxuu la mid yahay, waa oday Soomaaliyeed, wuxuu la mid yahay uun oday reerkiisii kasoo tegay fadhi kudirarada intay yimaada caruurtiisii iyo reerkiisii aflagaadeynaya. Marka dee waa runtii dee wax aad looga xumaado. Waxaan jeclaan lahaa Aflagaada maya, waxaan rabaa arrimaha kale aan rabaa inaan xuso, walaalow.
Waa kugu soo noqon.
Sidii aan horu sheegaba, madaxweynuhu wuxuu soo galay heshiisyo aan hayno cadeymahooda iyo dukumentigooda. Waxa uu ummadda Soomaaliyeedna dukumenti ma haysa, laakiin waxyaaba u xaqiijinayaa jira. Madaxdii oo heshiiskaas la soo galay intay ku noqdeen shacabkoogii oo golayaashoodii hor fadhiisteen ayay waxay ka sheegeen ama ay ka dhexeen dowladda Soomaaliya iyo inagu waxaan ku heshiinay sidaas. Maxaa ka mid a? Walaalka wuxuu ka hadlayaa Jigjiga iyo Gabre iyo ku meereysanaa dalkii dhanaa la dhiibay gedigiisa. Madaxweyne ra-iisul wasaaraha Etoobiya intuu soo istaago wuxuu dhahay madaxweynaha Soomaaliya garabkiisa taagan, wuxuu dhahay saddex madaxweyne inaan lahaana sax ma ah, waa inaan hal madaxweyne lahaana. Madaxweynaheenuna mausan dhihin arrintaas anigu kulama qabo, shibuu ka dhahay. Soomaalida sidana dee Soomaalida waxay dhahdaa shibraaliya ka walaxta. Sidaas lamida waxaan rabaa inaan ku xaqiijiyo maalmaha soo socda waxaa dalka kusoo foolay ra-iisul wasaaraha Etoobiya iyo madaxweynaha Eritrea Afwerki. Dalkay imaanayaan, waxayna u imaanayaan fulinta heshiiskaas. Waxaa intaas sii dheeriya oo heshiisyadaas ku jira in 5000 oo dalka Eritrea ka socoto ciidama dalka la keeno, weliba magaalada Muqdisho la keeno.
Cadimahooda adigaa u haya dadka Soomaaliyeed waxba dhibaato.
Markay kolkay yimaadaana la arki doonaaba, wararkoogana waa la dhegeysta, cid walbaa dhegeysata.
Waa mahadsan tahay, xildhibaan Cabdulla.